Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay duruusteenii Ramadaan Kariim, cashiradii aan wadnay. Marka waa cashiro tawxiid ku saabsan. Weliba hadda 10kii dambaa la galay. Aad waxaan u dardaarmayaa dadka maqlaya ama codkayga uu soo gaarayo in moogta, maadaama Ramadaan lagu jiro oo xilli cibaada lagu jiro, cibaadadana ay shardi u tahay laba arrimood, ay cibaadada rugni u tahay aqbalitaankeeda, oo la yidhi waxaa weeyaan waxaa cibaadada shardi u ah in laga aqbala al ikhlaasu wasawaab, in ikhlaas ay kaa yihiin waxaanad Ilaahay subxana watacaala horta dartii u wado oo aad Ilaahay subxana watacaala keliya ku caawiso, inay sawaab yihiinoo ay yihiin wax waafaqsan shareecadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka tusaale ahaan hadda haddaad tiraahdo salaada duhur waa afar ragcadood, si la yaqaan, sida la ogyahay afar ragcadood baa waxaad tiri waxaan tukanayaa si cibaadada igu badato baa waxaan tukanayaa shan ragcadood. Marka taa laga aqbali maayo, ikhlaas waxay ka baxday sawaabkii. Nabi Maxamed lagama baran in duhur shan ragcadood la tukado. Marka waxaa laga wadaa ikhlaaskan in wuxuu Ilaahay dartii loo wado oo aanan shaa'ib kala lahayn oo wax kale lagu dheehin oo ay barax la yihiin. Sawaabkan waxaa weeyaan in ay waxaan yihiin wax Nabi Maxamed oo lagu caabudayo shareecadii Nabi Maxamed Allah subxana wa tacaala. Marka ha la barto islaamkan Ilaahay subxana wa tacaala noo soo diray oo ah midka nolosheena dhan bay ku hagaagayso, oo kelimatu laa ilaaha ila Allah ay ugu sarreysa, macaanideeda ha la barto. Kelimada laa ilaaha ila Allah cilmi bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay, garashay u baahan tahay, in la fahmay u baahan tahay, waxay ku amraysa in la gartay u baahan tahay, waxay kaa reebaysa in la garto bay u baahan tahay, wixii ay ku amraysa inaad garato si aad u samayso, wixii ay kaa reebaysana inaad barato si aad ugu tagto. Arrintaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sano kala hadlayay macaani kelimati laa ilaaha ila Allah, dad luuqadda carabiga yaqaano oo afkoodii qur-aanka Ilahi subxana wataala kusoo dejiyey. Maantana adigana waxaa laga rabaa inaad cilmi u yeelato sida qur-aanka Allah subxana watacaala ku tilmaamay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidembik, iyo faclamuu annamaa unzila bicilmi illaahi, iyo ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, man qaala laa ilaaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illahi, iyo inta badan axaadiis badan oo ka hadlaysa oo man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbihi yabtaqii bidalika wajhallaahi. Marka axaadiis tiro badan oo ka hadlaysa in laa ilaaha ila Allah u baahan tahay qowl iyo ficil iyo niyad, aan qowl keliya ahayn. Ninkii maanta ku sheekeeya in qowl keliya tahayna waa qof doonaya in jarkaa tuuro. Marka hadda haddii la yidhaahda mathalan nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maku ka soo baxay, islaamka uu qeexayay, dhibaato badan baa loo maray diinta Nabi Moxamed sidii waxaa weya loo faafin lahaa ama dadka loo fahansiin lahaa. Waxaa taariikhda ku qoran ama siirada ku qoran, ninkii rabo waa arki karaa, in nabiga waayo ka mid a waayihiisa dacwada nimankan Qurayshta ay ugu cawdeen nabiga adeerkii. Marka waxay ku yidhahdeen war ninkaa inaga qabo oo odayga. Marka wuxuu damcay inuu sameeyo sulxi oo wuxuu yidhi war odayaashan adeerada kaa cawde bal si uun waxaa loo moogta ugu jilacsano odayaashu u dabci. Markaasuu yidhi kelimad qur-aan ka doonaya anigu, kelimad keliya inay yidhaahdaan baan ka rabaa. Marka Abujahal arrinta markay soo gaadhay wuxuu yidhi wallahi lanaquulanna cashran bi 10 baan odhanaynaa yidhi, 10 hadduu kelimad keliya raadinayo. Markii majliska la yimid baa wuxuu yidhi nabiga quluu laa ilaaha illahu tuflixu, waxaa war laa ilaaha illahu dhahaya waa liibaanaysaane. Markaasay meesha ka dareereen moogta, ajacala alaalihata ilaahan waaxid ina hada la shayin cujaab, wandalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum, wixii aad caabudayseen ku safra yidhahdeen, ka dhaqaanina, ka dhaqaaqina. Marka ninkii halkan soo taagnaa oo lahaa 110 kelimaan odhanaynaa, markii kelimatu laa ilaha illahu loogu yeeray fadhiga ku kacay. Wuxuu ogyahay afka waxaan in laga oranayn oo laga tegayo aalihada la caabuday oo xeerbeegtay laga tegayo oo dhaqanka laga tegayo oo wixii awowyaal laga soo gaaray laga tegayo. Marka laa ilaaha ila allahu Abujahl hadduu kaaga aqoon bata adoo islaam sheeganaya waa dhibaato wey. Oo nin weyno shiiqoo gar weyn oo kutubadiisa intaa la egyihiin uu leeyahay qowl keliya dadka laga rabaa, oo muxuu Abujahal qowl ugu cararay oo u diiday inuu yidhaahdo? Marka horena wuxuu lahaa 10 baan odhanayaa, haddii moogta qowl uu naga raadinayo qura. Marka in aqliga inuu shaqeeyaa loo baahanya. Cashirka shanaad maanta waxaa weeyaan khaamisan laa xaakima walaa musharica ila Allah, mid wax jideeya ma jiro. Laa xaakima mid wax maamulo ma jiro, walaa musharica mid wax jideeya ma jiro, ila Allah, Allah mooyaane. Qaala Allahu tacaala, alli sarrey wuxuu yidhi: in alxukmu xukun ma jira ilaa lilaahi, ilaa hadduu jira lilaahi, Allah baa iska leh oo Allah buu u sugnaaday weye. Amara Allah wuxuu amray anlaa tacbuduu inaan la caabudin ilaa iyaahu, asaga mooyaane. Daalika kaasna addiinu alqayimi, waa diinka toosan. Walaakinase yeeshee agsaranaasi dadka intooda badan laa yaclamuuna, cilmi ma leh, waa juhaal weeyaan, oo arrintan jaahiliin bay ka yihiin. Marka jahligoodaasna mid loogu cudurdaaraya ma aha, oo dadkan xuja ku ogan oo qoorta ka saaran wey. Allah subxana wa tacaala marka wuxuu ku tilmaamay addiinu alqayim, wuxuu ku tilmaamay ataxaakum ilayhi walcibaadatu waxdahu, in asaga keligii loo xukun tago oo Ilaahay subxana wa tacaala keligii la caabudo. Hadda tusaale ahaan aayaddan waxay ku tilmaantay addiinu alqayim, diinka toosan oo Ilaahay subxana wa tacaala raaliga ka yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa looga badbaadayo. Laba qadaydood baa lagu tilmaamay. Kow, cibaadatullahi waxdahu bilaa shirig, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaadan cidan Allah ahayn inaadan caabudin, fil ictiqaadi wa fil walaa'i iyo wa fil itibaacba inaadan ku caabudin. Marka waxa weeyaan arrinta labaadna waa ataxaakum ilallah, in Ilaahay aada u xukunto. Hadda marka haddii la kala gooyo, tusaale ahaan aan dhahna Ilaahay subxana wa tacaala keligii baan caabudaynaa, waxa weye wax kala caabudi mayno, sanam caabudi mayno, qabri caabudi mayno, waxa weeyaan waxyaalo kala samayn mayno, laakiinse intaa Ilaahay subxana wa tacaala aan siinaynaa xukunka uma ogolin. Diinta Ilahay miyaad la timid marka? Ma waxay kula tahay marka inaad Ilaahay keliga caabudayso? Maya, keyrkiibaa caabudaysaa. Ilaahayna kaama ogolo cibaado la isku daray. Oo xadiidku wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey, wuxuu nabi Allah yidhi: ana aqna shurakaai can shirki, in wax laisugu wadaajiyo oo laisugu daro anaaba ugu qanisan buu yidhi. Oo waxa weeyaan kii la iigu daray shirkigiisa wixiisa waa ugu daayaabe, faraan ugu qaadaa. Marka Ilaahay subxana wataala cibaadadiisa hadaad cid kale ugu darto, haddaad xukunka Ilaahay subxana watacaala ku raacdo oo aad caqiidadaadii iyo cibaadadaadana aad cid kale u leexiso, waxba maadan samayn. Haddaad Ilaahay keliga caabuddo oo waxa weeyaan salaadii, soonkii iyo waxyaalo badan aad Ilaahay ku caabuddo, xukunkiisa aad ka tagtana, waxba maadan samayn. Marka yaan been lasu sheegin. Wa qaala tacaala, alisri wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati, ma xukunka jaahiliyada yabquuna doonayaan? Xukmu jaahiliya waxaa weeyaan waa iyadoo kitaabka Ilahi subxana watacaala meel xaggaa la iska dhigo, laga dhaqaaqo. Waa kalimatulJahli waxaa lagu fasiray laba macno, waa cadamu alcilmi iyo cadamu itibaacu alcilmi. Cadamu alcilmi qofka waxbaba ogeynba iska socda, waxba ma oga, iyo cadamu itibaac alcilmi oo ah shaygu la ogyahay laakiinse la raaci maayo. Inuu diinta Ilahi xaq tahay waa ogyahay, ma raacayo, danka ma laha, yaa danka ma laha. Marka cadam alcilmi iyo cadamu itibaac alcilmi baa lagu fasiray. Sidii nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, markii naagihii ugu yeereen xumaantii, uu yidhi moogta: Rabbi isrif cani rabbi isrif canii kaydahunna, ha wa ilaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Wa ilaa tasrif canii kaydahunna, haddaadan hagartooda iga leexin, wa akun min aljaahiliin, jaahiliin baan ka mid noqonaya. Suu jaahiliin ugu mid noqonaya? Waxa weyn waaba ogyahay waxaan ugu yaqaanaa. Marka waa cadamu itibaac alcilmi bay aayaddaas tilmaamaysaa. Hadduu qofku wixii isagoo garanayo ku tunto, waa jaahil, maxaa yeelay wuxuu og yahay buu dul maray mogta. Marka xukmu jaahiliya waa kaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa waxaan ahayn cid kastoo waddo juhalo weeyaan. Hadda waxa weye dunida heer bayba maraysaaba. Hadda Soomaalidii mar walba waxaa ka soo baxa kuwa doonaya in diinta laga xoroobo. Hadda maandhowta kuwa wuxuu yidhi: war kitaabkan dadkiibuu isku diray, waxa weeyaan saddex qaybood ha loo qaybay, qayb la tuuro iyo qayb waxa weeyaan macnihiisa la bedelo iyo wixiiba wuxuu ka dhigay moogta culamada ka daba qaylisay, saasna kama wadan buu yidhi. Marka wax fikirkii hore ee ninkii la oran jiray waxa weeyaan Karl Marx iyo Lenin iyo Yahuudda kasoo jeeday, wixii baa weli aad moodeysaa inay shaqaynayaan oo ay socdaan moogta. Marka xukmul jaahiliya bay noqonayaan wax kasto, xukun kastoo Ilaahay subxana watacaala ka soo haray xukunkiisa. Afa xukmul jaahiliyati yabquun waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allaahi, Allah xaggii, xukman, xukun yaa ugu wanaag badan, liqowmin dad yuuqinuun, Allah yaqiinanaya. Marka haddaad mar Ilaahay subxaana watacaala aad ku kalsoonan weydo, ka mid ma tihid inta Ilaahay yaqiinisay oo yaqiinta leh, ka mid ma tihid. Wa qaala tacaala, laysa re wuxuu yidhi: uma intaa kadib jacalnaaka, waxaan kaa yeelnay Nebi Maxamed oo calaa shariicatin, shareeca dusheed baan kaa yeelnay, qawaaniin la raacayo oo min alamri ka mid a awaamirta Ilaahay subxana watacaala soo dejiyey. Fatabichaa, raac, walaa tattabicha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda aan laa yaclamuuna cilmiga lahayn oo juhaasha ahaa. Walaa tattabicha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda aan laa yaclamuuna cilmiga lahayn. Marka waxaa lagu la amran yahay oo lagu qasban yahay in shareecada Ilaahay subxana watacaala la raaco oo aanan la raacin hawada ibni aadanka iyo waxa ay naftaada ku qurxinaysabaa kow ka ah.
Marka hadda heer waxaaba la gaaray in wadaado in sharci laga qaato. Hadda Yuhuuddii iyo Nasaaradii, kuwii Kirishtaanka ah, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku eedeeyey oo lagu gaalaysiiyey wadaaddo ay raaceen oo ay ka qaateen sharcigii iyo moogta taxliilka taxriimka. Hadda qawaaniinta sharciga maanta waxaa laga qaadanayaa kuwa kafara ah oo aan diin Ilahay waxba ka ogeynoo toodiina ka lumay, tu islaamna aan hayn, toodii kirishtaanka ahayd iyo yahuudiyadiina ka lumay, tu islaamna ma hayaan. Kuwaasaa maanta waxaa weyaan sharciga ee qaanuunka loo daba taagay. Marka walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina laa yaclamuun, kuwa aan cilmiga lahayn oo juhaasha ah. Waqaala tacala, alisri wuxuu yidhi: innaa anzalnaa ilayka, waxaan kuusoo dejinay, ilayka adi Nabi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkan kuusoo dejinay, bilxaqi, asoo xaq ku dheehan, litaxkuma, si aa ugu maamusho, baynanaasi, dadka gudahooda, bimaa araaka Allah, wuxuu Ilaahay ku tusiyey baad kitaabkaa dadka ugu maamusho. Oo marka waxaa isweydiin leh, haddii Ilaahay subxana watacaala yidhiba kitaabka waxaa loo soo dejiyey inaad dadka lagu maamulo, oo annaga markaba barakaysan baan u haysanaynaa. Yaa kitaabka Ilaahay maanta waxaa loo haystaa in laiska barakaysto weeye, halkaa iska yaallo, Ramadaanka la akhristo, waxa weeyaan la yidhaahdo waa kitaabka Allah, qofka xanuunsan lagu akhriyo mooyaane, kitaab in na maamulo oo aan shareeco iyo qawaaniin aan ka dhigano loo haysto maaha. Sidaasna lagu noqon maayo dad Ilaahay subxana watacaala raalli ka yahay. Marka Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: walaa takun, ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'imiinta, khasiiman, mid u doodo oo dadka daalimiinta oo waxa weeyaan khiyaanada ku socdo, waxa weeyaan ha u doodin baa layidhi. Oo aayadda sabab nusuul bay lahayd, dad waxa weeyaan dulmi sameeyey baa jiray oo looga hadlayay aayadda Ilaahay subxana wataala. Sabab nusuulka culamada ay sheegaan ay ka mid tahay. Muhiimadda waxaa weeyaan in kitaabka Ilahi subxana watacaala uu yahay midka la doonayo in laga dhigo xaakim laga yeesho. Waqaala tacaala, alisri wuxuu yihi: walaqad bacahnaa, waxaan usoo saarnay, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan baan usoo saarnay. Waxaa loola soo diray waxay ahayd an icbudullaha, Allaha caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquudkani ka fogaada. An icbudullaha wajtanibu daaquuta, daaquudka laga fogaada. Ilaahay caabud waxa weeyaan aliimaanu billahi waalkufru bidaaquut waa shardan lisixati aliimaan weeyaan. Ama waxa weeyaan sheekaha lagu sheego, ama waxa weeyaan wax kastoo lagu wixii la doono ha lagu warramee, in aad Ilaahay subxana watacaala keligii caabuddo, daaquudkana aad ku kufrido, iimaankaada shardi buu u yahay. Daaquudkana waxa weeyaan waa mid kastoo Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa waxna wax ku maamulo, ama oday geed hoostiis taagan ha noqdo, oday jaahil oo reemiyi ah, ama nin waxa weeyaan madaniyad iyo reer magaalnimo sheeganaya oo kitaabka Ilahay waxaan ahayn wax ku maamulaya, sharci dejinaya ha ahaado. Sida hadda kuwa sheegto yidhaahda lajnatu tashriic baan nahay, waa indha adeega meesha uu gaaray iyo xishood la-aanta. Qof ibni aadan oo halkan soo taagan oo odhanaya anaa sharci dejiyo, waa wax ajaa'ibi la yaab la weeyaan. Haddana muslimaan ahay buu ku leeyahay. Bal adigu waatan isa saar, anaa sharci dejiyey muslima, oo maxaad muslimnimo ka sheeganaysa? Adaaba shaarica muslimnimada aad sheeganaysa iyo sharci baan dejiyaa, dee wax isla ma aha, wax isqabanaya, wax laysu keeni kara ma aha. Kaas marka ninka raacsan iyo waxa weeyaan kaa muslimku haysto oo sharciga iyo qawaaniinta u dejinayo iyo isaga isxukun bay noqonayaan. Kaas marka iimaankaada waxaa kaa xiga inaad kaa Ilaahayna rumayso, kaana ka go'do oo ka baraa'a qaadato. Fa minhu waxaa ka mid a man hadallahu, qaar Ilaahay hanuuniyey ummadihii oo Ilaahay ku sugo, Ilaahay subxana watacaala ku sugay aliimaanu billaahi waalkufru bitaaquut. Wa minhu waxaa ka mid ah man xaqad calayhi dalaalatu, dad ay baadi ku waajibtay. Fasiiruu, socda, fil ardi, arlada gudaheeda, fanduruu, fiiriya, kayfa kaana, siday ahayd, caaqibatu lmukadibiin, dadkii Allah subxana watacaala beeniyey cirib dambeedkoodiina eega. Waladiina kuwa, waqaala tacaala laysa wuxuu waladiina kuwa ijtanibuu, ka fogaaday, adaaquuta, daaquudka ka fogaaday, an yacbuduuha, inay caabudaan. Cibaadatu daaquud maxay noqonaysaa marka? Daaquud waa loogyahay, waa qof nool. Yaa daaquudku lagu sheegaya, ama sanam ha noqdo ama qof nool ha noqdo ama shay waxa weeyaan cibaadada Ilaahay subxana watacaala u lahaa loo leexiyey weye. Marka waa daacatu daaquud wey, sida kuwa Ilahay subxana wataala Qur-aanka inoogu tilmaamay oo yidhi moogtahay: walaa tutiicu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Daacadoodaasa la diidan yahay, daacadoodaasa cibaada ah. Ya hadalkooda oo la yeela taasaa cibaada ah oo aan la golayn. Marka Allah subxana watacaala wuxuu yidhi waxa weeyaan: waladiina ijtanibuu daaquuta an yacbuduuha wa anaabuu, usoo noqday, ilallahi, Allah xaggii u toobad keenay, lahumul bushraa, bishaara ay leeyihiin. Fabashir cibaadi, addoommadaydu bishaaray buu yidhi Allah subxana watacaala, oo ka go'ay daaquudkii oo Ilaahay subxana watacaala keliga caabuday. Aladiina yastamicuuna alqowla, kuwa qowlka Eebba dhegaysanaya oo fayatabicuuna, raacaya, axsanahu, kiisa wanaagsan, oo shubahaadkii iyo waxaa weya waxyaalaha aan la fahmi karin isku wareerinayninoo ah dadka raacaya axsankiisa.
Ulaaika kuwaas aladiina kuwii hadaahum Allahu Ilaahay hanuuniyey, wa ulaaika kuwa hum waxaa weeyaan ulul albaabi, waa kuwa caqliga saaxiibka iyo garashada weeyaan. Wa qaala tacaala alisri wuxuu yihi: laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini, diinta laisku qasbay. Qad tabayana, waxaa caddaaday, arrushdu hanuunka oo min alqayi, baadidiibu ka caddaaday. Faman yakfur, qofka rumeeya ee ku gaalooba dhe bidaaquuti, daaquudka ku gaalooba, yu'min billahi, alla rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati lwuthqaa, xariggii lagu kalsoonaa, laa ilaaha ila Allah wuu qabsaday wey, la nfisaama laha, go-naan aan lahayn. Wallahu Allah samiicun, Allah waa maqalka badan, caliimun oo cilmiga badan. Tafaasiirta la sheega waxaa ka mid ah in ay jireen dad ahaa ansaartii. Ansaartii baa qaar waxaa jiray yahuudiyadda iska qaatay, maadaama markii hore ay ahaayeen dad wathaniyiin ay ahaayeen. Inta Nabi Maxamed sal Allahu alay slam uusan u iman baa waxaa la sheegaa qaarkood wiil iyo aabihii oo kale inay waxa weye wiilkiina oo yahay nin yahuudiyaddii aaminsan, aabihiina uu yahay nin wathani ah. Markuu islaamka yimid baa dadka sidaas ahaa oo yahuudiyadda qaatay waxay damceen inay ku qasbaan. Marka marba hadduu xaqa cad yahay oo awoodda islaamku uu leeyahay, Yahuudda waxaa loo ogol yahay iyo kirishtaanku waxay leeyihiin tacaamul gaar ah oo ka duwan dadka kale oo Ilaahay subxana watacaala u sharciyey. Marka yaan la qasbin weeyaan. Marka laakiinse ma aha in dowladihii kufriga ah kufrigooda loo daynayo oo laleeyahay halkooda iskaga noolaadana laga hadlama, kuwaas waa la ridaya, loona dayn maayo, maalin loo kaadin maayo haddii awood loo helo. Wallahu Allah samiicun, waa midka maqalka badan, caliimun oo cilmiga badan. Allahu alle weliyu wuxuu xigtu yahay aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Yukhrijuhum, wuxuu ka saaraya Allah subxana watacaala, min adulumaati, mugdigii, oo min dulumaati shirki walkufri buu ka saaraya, ila nuuri, ilaa nuuri alislaam walhidaaya Allah subxana watacaala u bixinaya dadka ahlul iimaanka. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, awliyaauhum, awliyadooda daaquutu weeyo, yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan, min nuuri bay dawaaqiidda ka saarayaan, ila dulumaati, mugdiyada ay u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, asxaabta naarta weeye, hum fiiha khaaliduun, waana ku waarayaan. Faman carafa, qofka garta, haadihi sifaat, sifooyinkan lasoo tiriyey qofka garta, oo calima, ogaada, ana Allaha waxdahu, Allah keligii, huwa inuu yahay alkhaaliq. Sifooyinkuu noo tirinaya Allah inuu khaaliq yahay, kii ku abuurtay, almaaliku, kii ku mulkiyey oo kulahaa, alraasiqu, kan ku quudiyey, annaaficu, kan waxa weye naafic waxtara, addaar, kan wax dhiba oo waxa weye dhibka iyo nafcigaba keena, alxaakim, midka wax maamula, almudabir, midka dabara, liamri hada alcaalam, amarka caalamkan socodsiiyo maamulkiisa, tadbiirkiisa. Fa inahu qofka asaga yajib wax waajib ku ah calayhi dushiisa an yukhlisa, inuu u barax tiro, alcibaadata, cibaadada, iyo wataacata, daacada, lilaahi Allah, wa an yastaslima, inuu isu dhiibo, liawaamirihi, awaamirta Allah, ka istislaami lwujuudi lkowniy, si jiritaanka koonkan isugu dhiibay, liawaamirillahi, awaamirta Allah. Qaala Allahu tacaala: ina rabbakum, rabbigeen, Allahu alla weeye, alladii kii oo khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, dhulka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Uma intaa kadib istawaa, ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga dushiisa ka sara maray. Istawaa, ka sara maray, cala alcarshi, carshiga dushiisa. Yuqshi, wuxuu ku daboola Allah subxana watacaala, alleyla, habeenka, annahaara, maalinta, yadlubuhu, asoo dalbaya, xasiisan, si deg deg ah. Washamsu marka waa istiwaa oo yaliiqu bijalaalihi, oo u cunama weynaanta Allah. Washamsu walqamaru, dayaxa, washamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayaxaba, walqamara wannujuuma, iyo xidigaha, musakharaatun, waxay ku sahlan yihiin, biamri, amarka Allah. Alaa hooyaay, ogaada oo ku baraarugo, tanabahu waclamu. Lahu lkhalqu, Allah wuxuu leeyahay abuuritaanka iyo walamru, iyo talada. Suu abuuritaanku u leeyahay inuu ku abuuray aad u og tahay, taladaadana asaa iskale. Tabaaraka Allahu, khayrkiisa Allah wuu batay, rabbulcaalamiina, rabbiga caalamiintaha. Wa qaala tacaala, allisre wuxuu yidhi: afa khayra diin illaahi, diinta Allah waxaan ahayn ma yabquuna doonayaan? Walahu Allah aslama, waxaa u islaamay oo u hoggaansamay, man fi samaawaati, khalqiga samaawaadka ku jira, waalardi, iyo arada, tawcan, ayagoo raalli ah oo adeecsan Allah subxana watacaala, wa karhan, iyo kuwo ku qasban. Wa ileyhi, Allah xaggii baana, yurjacuuna, laydiin celinayaayo. Qaar baa mashiicada Ilaahay subxana watacaala ku qasban, waa dhimanayaan, faqri baa ku dhacaya, waxa weeyaan carruurtii baa Ilaahay ka qaadaya, Ilaahayna raalli kuma aha, laakiinse waa qasban yihiin, mashiicada Ilahay subxana watacaala ku dul soconaysa. Kuwana waxa weya dad Ilaahay raalli ku Allah rumayso. Marka haddaad adigu shaad noqoto, aad diidday in Ilaahay subxana watacaala u hoggaansato, khalqiga intaa la eg baa Ilaahay subxana watacaala waxa weeyaan u hoggaansan, cid kuu baahanay ma jirto, adaa lafahaada baabi'inaya wey. Wa qaala tacaala, allisre wuxuu yidhi: tusabixu, waa u tasbiixsata, lahu asamaawaatu sabcu, toddobada samo, waalardu, iyo toddoba dhul, waman fiihina, iyo waxa u dhexeeya. Wain min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu, wuxuu ku tasbiixsanayaa, bixamdihi, mahadinta Allah, walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna, fahmi maysaan, tasbiixahum, say u tasbiixsadaan adinku garan maysaan, dhagxaanta bannaanka taalla, makhluuqaadka Ilaahay subxana watacaala. Innahu Allah kaana, wuxuu ahaa, xaliiman, mid dulqaad badan oo aan gaalada cuquubada kusoo dedejinin, ayagoo dulmi samaynaya oo kufri samaynaya oo ijraam iyo xadgudub samaynaya ba haddana aanan horey laga qaban, Oo laakiinse waqtigooda loo sugaa. Kafuurun oo dembiga dhaafa dadku toobadkeena weeyaan. Wa qaala tacaala: alam tara, miyaadan arag, ana Allaha allaa yasjudu lahu inuu sujuudaan man fi samaawaat, khalqiga samaawaadka ku jira, waman fil ardi, iyo kan dhulka ku jira, washamsu qoraxda, waalqamaru wanajuumu waljibaalu iyo buuruhu, washajaru iyo geedaha, wadawaabu iyo dhulku socotadoo dhan, wa kathiirun dhulku socotoo dhan inay Ilaahay u sujuudaan miyaadan arag weeyaan. Wa kathiirun in badan oo minanaasi dadka ka midna inay Ilaahay u sujuudaan miyaadan arag. Wa kathiirun in badan xaqa waxaa ku waajiba caleyhi dushiisa alcadaabu cadaab. Waman yuhinillaahu, qofkii Ilaahay dulleeyo, famaa lahu min mukrimin, mid karaamayn kara ma jiro. In Allaha Allahna yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu doono. Waman yudlil lahu famaa lahu min haadin weeyaan. Waman yahdi llaahu famaa lahu min mudilin, qof Ilaahay hanuuniyeyna cidi ma baadiyeyn karayso. Walaa yucridu kama jeesto can ilislaami islaamku ikhlaasulcibaadati wa ikhlaasi alcibaadati, cibaadada oo loo baraxtiro Allah subxana watacaala, wa taacati Allah la ateeco, lilaahi Allah oo la ateeco. Wayardaa oo raalli kuma noqdo bicibaadati shurukaa'i walandaad, cibaadada aalihada la caabudo iyo andaada kuwa Ilaahay la sameeyaan, min duuni illah Allah ka soka, ila alkhaafiluun, dadka kaafiliinta unbaa arrintaa raalli ku noqda. Can aayaatillahi, aayaadka Allah kaafiliinta ka ah, alkowniyati, aayadaha kowniga oo waxaa weeyaan dadka ay wada akhrisan karaan, oo cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo waxaa weeyaan cadaa'imta waaweyn ee arlada Ilaahay ka muuqata, wa tanziiliyati, iyo tan Ilaahay soo dejiyo Qur-aanka ah. Wa ulaa'ika kuwaas inta aan ku garaadsan jazaa'uhum abaalmarintooda alkhuluudu inay ku waaraan weeye fii naari jahannama, naarta jahannama. Waqad bayana Allahu, Allah wuxuu cadday tacaala sirey fii kitaabi, kitaabkiisa, annahum iyaga sharul khaliiqati, khalqiga inay ugu shar badan yihiin, wa annahum iyaga adalu min al ancaami, inay xoolaha ka lunsan yihiin oo ka baadi fogyihiin. Xoolaha sistamka Ilahay ugu talagala bay ku soconayaan, kuwaana waa ka liitaan xoolaha. Waxaa la yidhi: aladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamatacuun, aladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamatacuuna kamaa ta'kuluuna ancaamu wannaaru mathwan lahum. Kuwa gaaloobay waxaa weeyaan say xoolaha u cunaan bay u cunaan, laakiinse xooluhu waxay kaga duwan yihiin xoolaha wadiiqada Ilaahay ugu talagalay bay ku socdaan, laakiinse kuwan waa ka baxeen nidaamka Ilahay subxana watacaala ugu talagalay. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: walaqad dara'naa, waxaan u abuurnay, lijahannama kasiiran in badan oo min aljinni jinka ka mid ah, wal insi iyo insiga ka mid. Thaqalayn baa laisugu yahay, cibaada lagu leeyahay, waa mukalafiin jinkii insigaba. Lahum waxay leeyihiin quluubun qalbi bay leeyihin, laa yafqahuuna biha, xaq ayan ku fahmin. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho, laa yubsiruuna biha, xaq ayan ku arag, laa yubsiruuna biha, xaq ayan ku arag. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhago, laa yasmacuuna biha, xaq ayan ku maqal. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiilan. Ulaa'ika kuwaas kal ancaami waa xoolo oo kale, bal iska dhaaf, hum ayaga adallu waa ka baadi fog yihiin, xoolihii waa ka baadi fog yihiin. Ulaa'ika kuwaas humul qaafiluun, waa kuwa qaafiliinta ee aayaadka Ilahay qaafiliinta ka ahaa. Wa qaala tacaala, alay sarrey wuxuu yidhi: saasrifu waxaan ka leexinaya can aayaati aayadahayga aladiina kuwa yatakabaruuna isku kibrinaya fil ardi arlada bikayri alxaq waxaan xaqayn. Yatakabaruuna waxay isku kibrinayaan fil ardi arlada bikayri alxaqi waxaan xaq ahayn bay isku kibrinayaan. Marka xaqa waxaa la yidhi waa kibrigu, kibirka waxaa la yidhi waa batarulxaqi waqamdu nnaas, in waxa weeyaan dadka la xaqiro, xaq in la iskala weynaado. Kibirkaas marka natiija ka dhalata markuu qofku iskala weynaada aayaadka Ilahi subxana watacaala loo sheegayay, inuusan hanuunin bay natiijada noqotaa, inuusan hanuunin bay natiijada noqotaa. Marka natiijada ka imaanaysa kibirka iyo badraanku waxa weeyaan in xaqiba qofka laga leexiyo. Saasrif can aayaatiya aladiina yatakabaruuna fi lardi bikayri alxaq wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteed laa yu'minuu biha rumayn mayaan, aayaddaas ma rumaynayaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila rushdi waddada toosanna laa yatakhiduuhu sabiilan wadda ka yeelan maayaan oo qalbigooda Ilaahay bedelay. Fadabaca Allahu calaa quluubihim fahum laa yu'minuun. Wa in yarow hadday arkaan sabiila ghayi waddada baadidan yatakhiduuhu sabiilan waxay ka yeelanayaan wadday ka yeelanayaanoo waa dad moogta Ilaahay subxana watacaala qafilay wey. Daalika taana waxa weeyaan biannahum iyaga kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadkayga bay beeniyeen, wa kaanuu waxay ahayn canhaa aayaadkii qaafiliina kuwa mog. Oo aayaadka Ilahay marka la beeninayo laba siba waa lagu beeniya, lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal labadaba waa lagu beeniya. Qofka hadduu yidhahdo anigu aayaadkaas Ilaahay raaci mayo ma yeelayo, hadduu yidhahdo waa beenin. Hadduu yidhahdo aayaadka Ilaahay waa sax laakiinse sabinkan lama raaci kare oo waxaa loo baahan yahay in si kale xal kale loo gaaro, asna waa mukadib wey, waa beeniye kale wey. Marka waqaala tacaala alisri wuxuu yidhi: ara'ayta ka waran man ittakhada qofka ka yeeshay ilaahahu ilaahiisi hawaahu hawiyiis ka yeeshay, afa anta takuunu maadaa ahaanayo caleyhi dushiisa wakiilan mid kafaala qaaday maadaa noqonayo. Qofka naftiisa caabuday waxaa weeye naftaada waxaa ugu horreeya la doonaya inaad iska ilaalisa bay ka mid tahay.
Am taxsabu, waxaad u malaynaysaa, ana aktarahum badankood yasmacuuna inay xaqa maqlayaan, ow yacqiluuna ama inay xaq garanayaan? Inhum ma ahaan ilaa kal ancaami, waa xoolo oo kale, bal hum iyaga adalu sabiilan, xooluhu waa ka baadi fog yihiin. Wa qaala tacaala, alisri wuxuu yidhi: wacaradnaa, waxaan usoo bandhignay, jahannama, jahannama, yowmaidin, maalintaas, lilkaafiriina, gaaladee loo soo bandhigay, aladiina kuwaasoo cardan baan usoo bandhignay, aladiina kuwii kaanad ay ahayd, aladiina kuwaasoo kaanad ay ahayd acyunuhum indhahooda fii qidaa'in dabool can dikri, aan Ilaahay dikrigiisa aan waxa weeye lagu kari waayey. Wa kaanuu ahaa laa yastatiicuuna kuwaan awoodan samcan inay xaq maqlaan. Marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga qaafilaa oo la dhegaysan waayaa oo la baran waayaa, iyadaaba kufri aba oo gaalnimo kale ah, sababtoo ah islaamku waa dhaga fududaan iyo jilacsanaan oo aayaadka Ilaahay loo dhug lahaado. Hadduu laakiinse qofka ka jeesto, waxaa weeyaan halkaas khasaara ugu imaanaysa. Dee cashirka insha Allah halkaasuu noogu yahay. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan kariim.